Balan soo qaadno maskaxda haddana sida loo sii ilaaliyo. Hoy waxaa looga dhigay laf. Haddaad qaabka lafta ay u samaysan tahay eegtay, aqal Soomaali bay ogtahay, aqal Soomaali bay u egtahay. Lagama dhigin murabbac, lagama dhigin triangle, lagama dhigin wax kale. Waxaa saa looga dhigay intaas oo nabar adigoo aadan ogeyn ayaa ka fakanaya, oo hadday saa ahaan lahayd ku dhici lahay oo jebin lahaa. Lafta haddaa ka gudubtid, bal xuubka sare iska dhaaf. Waxaa lagu xiray xuub, waxaa lagu xijiyey biyo xoog dhex yaacaya. Waxaa iyada lagu daboolo maro looga dhigay xuub kale. Biyahaas maxay yihiin? Maxay taraan? Biyuhu hilibka maskaxda oo weyn gudihiisu waa duleelaa. Biyahan ka buuxaa inaanay isku soo dhish oran ayuu taray. Maxaa loo geliyey biyaha? Biyahani marka ay hoosna yimaadeen, dhexdana yimaadeen, lafaha hoose ay ku fadhido maskaxdu, madaxeenna kor waa ka simanya, laakiin haddaad hoostiisa eegtid waa wada lafa taataagan sidii torreeye torreeyo. Markaa biyaa la duldhigay lafihii oo dhan la buuxiyey, doon baa laga dhigay biyaha ku dhex sabaynaysa. Miisaankeedii kaloo ku cuslaan lahaa biyahan xataa laftigeedana dhexdaa biyo kale laga geliyey si qaar kalena loo maarata loo sii kala fududeeyo. Biyahaasi meel bay ka dhalanayaan, meel bay ka baxayaan, maskaxdoo dhan bay wareegayaan. 24-ka saac kombyuutarkaas kululaanaya yaa ayay qaboojinayaan, ayay macdan u wadaan. Adigu maad ogid, intaana Ilaah baa ku ilaashanaya, waxaa kuu samaynaya. Weliba waad ku kibraysaa haddaad weliba adoo intaad aragtay aan ku yidhi waxba meelna kama ad imaan ayaad kibraysaa. Saana lagu ilaalinayo, lagu ilaashanayo. Haddaad aragtaan biyahaasi markay wareegayaan, hadday meel ka xirmaan, hadday carruur yihiin, madaxiibaa biyihii ilaan biyihii kala shumayee weynaanaya. Waa idinka arkay carruuraha qaarkood madaxa fuusta la ekaaday. Maxaa dhacay? Biyihii baa waddadii ka xumaatay, ka istaagay. Haddii qof laftiisu xirantay ay xirmaanna, madaxii laftiibaa maskaxdii ciriiri noqonaysa, biyihii ciriiri noqonaysa. Haddaan si dhaqsaa biyaha waddo loogu furina, maskaxdii bay dilaya.